أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetin walaalay, ma fiicantiin? Waa maalin kale walaash, waxaan rajeyna caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtaan Allah siiyada insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa qiso, inooma wado, laakiin waxaan noo wadaa sheeko qariib ah, qariib qariib. Kolley aniga xaggayga qariib bay ka tahay. Sheekadaas waxay tahay wiil Sacuudiyaana oo laba dumara qaba. Waa laga yaabaa inaad maqasheen laba dumara, laba xaas leh, oo Maajid la yihahdo, shaacira oo Sacuudiga u dhashay, ayaa waxaa labadiisi dumar ahaa mid kamida. Haddaba sheekadu sidan ba u dhacasaa. Ninku laba xaas buu qabay, xaas yar iyo xaaskiisii ugu horreysay oo caruur haysay. Ta dambe may sheegin caruur haysay, laakiin ta hore horta xaas caruur bay u haysay. Ta yar waxa fadhiistay keliyihii. Markaa 2 sano ay isqabeenba ayaa keliyuhu fadhiisteen. Kadibna keliya waa la meydhi jiray, 7 sano ayaa la meydhayay. 7 sano kabacdi, bishii sideedaad aan ku jirno hadda, ayaa waxaa dhahay dhakhaatiirtiina iyo hadeen, maadaama 7 sano la meydhayay, gabadhan haddii aan keliya iyo beerka labadaba laga bedelin oo sida ugu dhaqsan, keliya qura uma baahna, beerra waa u baahan tahay, waayo beerkeedii waxaa saameeyey keliyaha. Kadib wuxuu dee labadaba ma bixin karo isagu. Gabadhii hore ee uu ninku qabay, ee gabadha keliyu fadhiisteen ka horreysay, ee gabadhiisi xaaskiisii ugu horreysay ahayd, ayaa tidhi, maadaama saato gabadha nolosheedii gabagabowdo, ay halis ku jirto, waa inaan aniga ayaa beerka u saaraya, beerka qayb kamida u goynaya. Sheekada aniga markii hore beenbeen baan moodayey, laakiin waxaan arkay tifiyadii waaweynaa si Alcarabiya, tifiyadii xitaa waraysi kasoo qaaday reerkii u tegay. Dhakhtar baa la mariyey labadii gabdhood baa dhakhtar baa la isugu diray. Dhakhaatiirta waxay sheegeen labadooda dhiigba inay isku dhiig yihiin. Gabadha hore doonaysa inay beerkeeda qaar u jarto ay caafimaad qabto oo ay isqaadan karaan, dhiiggeedu isqaadan karo. Isagiina wuxuu yihi keli baan ugu deeqayaa, iyadiina beerkii. Sidiiba camaliyadda ku galeen saddexdii qofba, ninkii iyo labadii dumar ahaa ee uu qabay, sidiiba camaliyadda ku galeen. Gabadhii hore xaaskiisa waxay u jartay beerkeedii qayb ka mida, isaguna wuxuu saaray keli. Alxamdulilah, way najaxeen qaliinkoodii, camaliyadooda way najaxday. Labadiiba reerkii isku dhamaystiran oo caafimaad qaba, adigu usbuuc meelahaasay dhakhtarka ku jireen, iyagoo isku dhamaystiran oo caafimaad qaba ayaa laga soo saaray dhakhtarkii oo waraysi laga soo qaaday. Yacni sheekadan waa sheeko qariiba, qariib bay igu noqotay, xitaa Carabta qariib bay ku noqotay, waayo dee gabdhaha Carabta ayaa ka hinaasi badan gabdhaha Soomaalida ah, oo innaga sixir iyo balaayo ayaynu isku adeegsanay. Soomaalideena qaar badanoo kamidi nolosha ayay iska ridaan, sixir bay soo adeegsadaan. Gabadhii hore lala guursaday weliba kaaga daran maaha gabadhii dambe, maaha gabadha beerka ku deeqasa, waa gabadhii hore ayaa gabadhii ninkeeda guursatay ee dambe, maxay ahayd, beerkeeda qayb ka mid ah. Waa wax ugu qaalisan qof bili-aadan aad siiso, yacni nolosheedii oo dhan bay hurtay. Xubinta ugu qaalisana jidhkaaga waa qaybtii ugu muhiimsanayd ee qofka bili-aadanka hadduu waayo dee aanu noolaan karin, ayaa beerka ayaa ugu deeqda. Yani qiso qariiba ayay ku noqotay xitaa Carabtii. Adiga siday kula tahay sheekadani? Maxaad ka odhan lahayd? Muxuu rayigaagu yahay? Ma samayn lahayd? Rayigaagu waa noo muhiim, xagga hoose igula wadaaga insha Allah. Aad ba mahadsan. Salaam.